Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku guda jirnaa casharadeena imtixaanaha ee Excel ee aan idin diyaarinaynay. Halkani waa channelkeena MH Tech Somali. Kusoo dhawaada. Casharkan maanta wuxuu ku saabsan yahay cashar daba socda casharkii hore oo aan dhiganaynay oo aan soo baranay DSUM, functionka DSUM la yiraahdo ayaan soo baranay. Casharada tanna waa la mid sidaas oo kale. Marka waxaan baranaynaa D average iyo D count. Marka saddexdaba waa isku wada mid, waxay qaataan saddex argumenti oo isku mid ah. Argumentiga koowaad ee ah ayna qaadanayo databaseka, iyo argumentiga labaad oo field ah, iyo argumentiga saddexaad oo ah criteriada. Okay, marka hadda waxaan samayn doonaa waxaan soo HR ayaa waxaan soo saari doonaa averagekeeda. Marka D average aan isticmaalaynaa, waxaan leenahay equal D average, D average. Okay, markaan D average niraahno, waxay qaadataa D average saddex. Tan koowaad oo ah database, inaan datada dhan aan doorto, iyo argumentiga labaad oo ah field, inaan doorto targetka oo columnka targetka ah, iyo waxa weye argumentiga saddexaad oo ah criteriada. Okay, aan doorana argumentiga koowaad. Argumentiga koowaad marka waxaan samayn doonaa dhammaan columnska oo dhan aan isla dooranayaa. Ko markaan waxaan rabaa inaan doorto dhammaan row oo kale, Control Shift iyo falaarta down qabo, kadibna Control Shift iyo falaarta midig qabo. Sidaas darteed waxaad dooratay kulli. Okay, markii kulli aan doorto waxaan leeyahay comma, kadibna fieldiga wuxuu noqonaa targetkayga waa order total. Order total markaan doortana waxaan leeyahay comma kale. Markaas kadibna criteriadeedana waxaa weeye ciwaankan iyo rowgaas bes. Markaas intaad doorto ayaa markaa xirayaa, kadibna enter aan leeyahay. Okay, marka haddii HR averagekeedu waa intaas. Haddii aan mid kale u bedelo, kaba soo qaad sales oo kale, enter dhaho, sales oo kale averagekeedu waa intaas. Marka totalka micnihii cashirkan cashir ka horreeyey labadan row waa isku dooranay, sales iyo finance totalkoodii waa intaas isku noqday. Countingna waa la mid. Countingna waxaa weeye isla sidii oo kale, waxaan leeyahay equal, kadibna waxaan leeyahay D count. D count markaan iraahdo, argumentiga koowaad waxaa weeye databaseka oo dhan, Control Shift falaarta hoose, Control Shift falaarta midig. Markaas intaas aad dooratid, kadibna waxaan leeyahay comma, kadibna argumentiga kale waa micnihi waxaa weeye targetka, columnka targetka ah oo ah order total, kadibna waxaan leeyahay comma, kadibna criteriadana waa intaan. Criteriada waa intaan. Okay, markaas kadibna falaarta parenthesiska ku xir, kadibna enter dheh. Okay, marka salesku waa kaas. Waxaa soo saartay totalkii, averagekii iyo countiga oo kale. Haddii aan dhaho HR oo kale oo enter dhaho, totalku isbedelaa, averageku isbedelaa, countigna wuu isbedelaa. Casharkaas marka intaas ha ku ekaado. Casharka ku xiga waxaan qaadan doonaa get. Okay, waxaan qaadan doonaa d get. Marka waxaan rabaa hadda waxaan haystaa ID-gan.
Customer ID-ga waxaan kasoo koobiyey wuxuu listigan oo ku qoran tahay customer ID uu ku jiraa, waa kana. Marka waxaan rabaa customer ID-gana, waxaan rabaa inaan helo magaca meeshan inaan helo. Marka si magacaan u helo, waxaan isticmaalayaa functionka la yiraahdo dget d, okay, equal dget. Okay, dget markaa isticmaasho, shuruudda koowaad waa isla tii un, waxay qaadan doontaa database. Datada dhan ayaa waxaan leeyahay aan dooranayaa. Okay, datada dhan markaan doorto, comma ayaan leeyahay. Kadibna waxaan dooranayaa name kana target ah. Markaas kadib comma leeyahay. Markaas kadibna waxaan dooranayaa criteriada. Marka customer inta ma u baahni, inta ma u baahni, waa ku darsantay. Markaas kadibna waxaan dooranayaa criteriada oo intaa. Kadibna waxaan leeyahay xir, enter dheh. Magacii saasuu kugu soo baxay. Okay, marka haddii customer ID-ga oo cost 10019, haddii aad dhinaca customerka kale ka fiirisid, qofkaas customer ID-giisu intaa yahay, waxaa ku qoran Harbor. Marka haddaa inta fiiriyana waa D19 customer name 19, ha sax, 19 19 oo sax, waa kaas, waa Crescent Holding. Okay, marka hadda waxaan soo saaray bes hal column. Waxaan soo saari karaa column kala duwan. Hadda markaad intaad ku dhufato qaacidada, meeshan waxaa kugu qoran customer B1. Okay, marka waa run, magaca wuxuu ku jiraa columnka B, A, B, laakiin markii column ahaan loo tiriyo wuxuu noqon karaa columnka labaad. Haddii kaba soo qaad intaan dhan aan ka tirtiro oo ah customers B1 oo kale, oo aan dhaho columnka labaad camal uu ku jira, waan enter dhaho, waxba isan bedelin. Marka meeshaas dhan, marka columnka labaad, markaas inta waxay faa'iido noogu noqonaysaa inaan columns badan doorano. Columnka labaad hadda ka soo qaad intaasoo column xigteeda inaan helo: columnka labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad. Sideeddaa column inaan sa xogtada soo saarno, waxaan isticmaalaynaa curly braces. Curly brace waxaan leeyahay columnka labaad iyo columnka saddexaad iyo columnka afraad iyo columnka shanaad iyo columnka lixaad iyo columnka toddobaad iyo kan sideedaad. Kadibna curly brace ku xir. Intaasoo dhan aan xogtooda rabaa, enter dheh. Marka inta gelisid, waa kaas, saasaa ay kugu soo baxday. Waxaa ku soo baxday customer nameka oo ah Crescent Holding, industryga ah technology, iyo city oo ah Springfield, iyo stateka, regionka mar jiro, account yearna waa kaas, active yes. Markii aad tijaabisid oo aad hubisid listadaada caadiga, aan fiirino customer ID 19, 19, waa kana customer ID 10019. Customer nameka waa sax, technology waa sax, city waa sax, regionkana macnimaba jiro, waa meel bannaan, activena waa yes. Okay, Hadda waxaan u bedelaynaa 10,000. Hadda waxaan bedelaynaa ID-gaan bedelaynaa si xog kale aan u helo. Meesha ID-ga oo kale waxaa noogu qortaa 00, enter. Micnihii hadba ID-ga aad geliso xogteeda ku soo baxayo. Marka insha Allah intaan cashirkan cashir lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Channelkana hala taageero insha Allah.